Waa reerdhaha mal innaga oo komishinka hore u ogeynoo waxaan xeer lahayn, wax lagu kala saaro lahayn, wax xeer lahayn, wax lagu kala saaro lahayn buu yidhi doorashadoodaan qabanaya. Xeer uma diyaaraha, wax la sameeyey ma jirto, wax lagu kala saaraya ma jirto, dhammaan waxba ma lahayn. Ninkaas ninkii yidhi waxaasaan qabanaya oo kuwaasaa tartamaya, Muuse tiisuna way dambaynaysaa ee bahaliintu kala wareejiyey, tii xeerka lahaydna yidhi waan soo horraysiinaya. Wallahi habar jeclo unbaa lagu qaatee. Ninkaasi wax commission noqda ma ahayn. Reerkaa walaalaha nahay ee maanta aan isku midka nahay mooyaane, inankaasi waa jilicsan yihi. Madaxweyne guddoomiye commission laga dhiga ma ahayn, guddoomiye commission ma ahayn, ma ahayn guddoomiye commission ma ahayn. Laakiin waxaan lagu qaata oo lagu liqay reerku ka soo jeedo, reerku ka soo jeedo ka go-an tahay maanta Muuse ina meesha la dhaafay. Ya dee markaa waxaan leenahay armal dee arrinkii sidaasuu noqdee, inanka dib ha loogu noqdo. Ya maamul wanaagsan ma keenin maanta. Anigu waan dhaleecaynaya. Ciladu hal ha ku timaado, laba ha ku timaado, laakiin dhammaan goobihii Garxajis cillad baa ku timi. Ninka yidhi 11-kaa furaya, Muuse hadda hadar soo furtay ina Kaahin, Muuse ina Kaahin buu la shaqaynaya. Annagaa hadda leh, anigaa ku celinaya, komishinku inanka yara komishinku Muuse ina Kaahin ayuu la shaqaynaya. Haddaa run doonaysaan, dhammaan xusbiguna waa jilicsan yahay, xusbiga Wadanina waa jilicsan yahay. Ya 2017-kii iyo maanta sibuu wada galay doorashada. 17-kiina Kulmiyo Wadaniyo meel maraya lama arag, haddana Wadaniyo meel maraya lama arag. Niman baa halgamayey, Barka Jaac Batuun baa halgamayey, baa halgamayey siduu Hargeysa wax ugu qabto ragga qadiyadda le adeer. Laakiin mee xisbigii? Ma labadaasa suular baa la qaatay, calaawiyaa la kaxaystay, hudheeladaa la iska tegey, gaadhigii lagu shaqayn lahaa ee dhaqdhaqaaqa loogu talagalay inuu socdo, ilaa gaari kale lama ogolayn. Nin walba way ishordhig. Maantoo kale inuu Cira yidhaa waan lugeynaya, gaadhiga ku shaqeeyaba, ilaa isagaa loogu shaqaynay. Goob kasta la isdul taago, goobtii xidhan komishinku iyagaa la maqlaya. Komishinku dee waxay maqlayaan xusbigay maqlaya, xusbigaa la maqlayaa ee lama maqlayo dadka meesha taagan. Dadka meesha taagan hadday dad la hadlaan maxaa laga qaban karaa? Laakiin xusbiga haddii la waco, xusbiga waco oo yidhaa goobaha saadan maxaa siya, dee waa la soo cararaya, komishinku waa shaqaynaya. Ya komishinaan ma nimanaan laba arkayn? Dadku ma lambaradooda wada haya? Ma lambarada komishinkaa la haya? Ma lambarada xusbigaa la haya? Xaggeeba dadku u kacaan? Saakoo dhan bay taagnaayeen, 11-kii bay ku gaadheen, way ku gaajoodeen, way ku darxumadeen, way samreen. Ya inay taagnaadaan unba hayd, inay tagaan unbaan ahayn. Marka waxaan leenahay waar dhammaantiin codkaasi codkaa Kulmiye baa qaatay. Waa musuq maasuq, waa musuq, maaha doorasho tamaroodjeex ka dhacda, waa kushubasho caadiya weeyaan. Komishinkii Muusana wada shaqaynayay, Kulmiye iyo komishinku isku mid bay ahaayeen. Adeernidaa tartamaysaana cod kuma siiyo. Cidhib baa lagu qabtay daantii Garxajis adeer. Goob kastoo Garxajis leeyahy sidoo caadiga ahayd umay shaqeen. Goortii loogu talagalay lama furin, wax la furay ma jirto. Maroodijeex waa ku celis codka Maroodijeex haddii la qaato, ku celis weeye adeer. Codka Maroodijeexa lagu celiyo waa boob cad, waa waxa weeyaan waa kushubasho. Intii soo Garxajis muu codayn, imika haddana loo wada saxiixaya codadkii la dhacay ee meesha ku hadhay ee dadkii iman baa Muuse loo wada saxiixaya imika oo loo wada calaamadinaya Muuse. Dhammaan waraaqaha yaalla iminka halkaa ee dadku codaynayay adeer, shaambadiina iyagaa isku haya, qalinkiina iyagaa isku haya, warqadiina iyagaa isku haya. Hadday ku wada saxiixayaan Muuse, Muuse ugu shubaya, hadday Muuse ugu shubayaan adeer. Waayo muraaqibka adiga kuu jooga maha muraaqib, muraaqib maaha, waa la iibsaday. Muraaqib maaha adeer, waa la iibsaday, waa la iibsaday adeer. Dhammaan waxay codadka waa la dhacaya, Muusa loogu shubaya. Waxay ka dhigantay Maroodijeexa Muusa wada qaatay. Lababa waa la sameynaya, codkii soo haray Muusa loo saxeeya, kii loo codeeyey intii gashay ee xusbiga taageersanina waa la jeexjeexaya adeer oo lala hadhaya.
Sidii 2017-kii dhacday ee Jaamacadda Hargeysa ka dhacday. Jaamacadda Hargeysa Solteeka jarjaray beriga. Solteeka intuu galay 6dii subaxnimo, qolka codka lagu daadiyo ayuu ka soo baxay 6dii subaxnimo Solteeko. Dabeetana wuu jarjaray codkii Wadani gebigeedaba. Jaamacadda Kulmiyaa laga soo qaaday, hal codoo Wadaniya lagama soo qaadin, sababtaa wuu jeexjeexay intuu 6dii subaxnimo galay. 6dii subaxnimo intuu galay buu lixdeedii ka soo baxay. Markaa nimankan Kulmiyaan isba dhibahayn, aan ololeynahayn, aan iminka ilaa ayaamihii u dambeeyey muu ololeynayn, juuq may lahayn, meel ismay soo taagin, dad may la hadal, wax allaala waxa kan marxuumka meesha haystaa laba jeer meel ka hadla ya dhammaan, waayo komishinkaa u shaqaynaya, komishinkaa u shaqaynaya, hawshoodu waysa saarteen. Markaa adeer waa komishinkaa la siiyey cod, iyagu nin loo shaqaynayo komishinku ka tirsanyo saaxiibkiiya oo komishinku u shaqaynaya, adeer si dhibi maayo ya. Markaa codkii yara intii yareeda sii baxsatayna haddaa la jeexjeexaya, qolkaa lagu jeexjeexay, waayo sababta muraaqibiintaaba xunba, muraaqibiinta xun adeer ee Hargeysa Maroodijeex ka codaynaysa ee codka Wadani haysta. Haddaan ku celis, waa tuugo, lama aqbalayo adeer, tuuga weeye adeer. Maroodijeex 500,000 kunba Muuse qaatay, codka Wadanina waa la jeexjeexay. Inta yare dee Ilaahay ka sii daayey, ila looguma talagelin Maroodijeex uu ka codeeyo xusbiga Wadani uu cod ka helo. Maroodijeex looguma talagelin, sababtoo ah haddii loogu talagalay oo komishinku daacad yahay, halka Muuse codkiisu yaallo waxaan kuri 6dii baa la fura, xagga Cabdiraxmaan Cirro codku yaallana 11-kii barhkii baa la fura, 11-kii barhkii ayaa la furay adeer. Ma been baanu sheegayna? Dadku xaadir bay wadahaa ya. Dhammaan dadkii sida kayuugii u dilay iyo askar loogu soo diray, askartu leynaysay, waxaan kuri askartu ay dadka dhibaysay. Dee qof kasta markii cid waayey ee xusbi waayey ee cid u hadasho waayey, albaabkii lagu xidhay, kayuugii ku dheeraaday, cid ay waayeen ya maxanje meesha lagu dhajiyaa, dadku way iskaga tageen. De maxanje meesha lagu dhajiya qofku maaha, way iskaga tageen adeer. Marka waxaan leenahay, waar Maroodijeex codkiisu waa dhac, cid aqbalaysaana ma jirto adeer. Maroodijeex waa cid aqbal, halka ugu xun horta waa halka, waayo dadka iminka dadka sheegaya Berbero kale wax way jiraan, laakiin wax weyn ma soo sheegayaan dadku. Burco sidoo kale wax dhibaato buuran oo sidan oo kale lama sheegayo. Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo ina Maamo Malyuunba caqabadahaa, ina Maamo Malyuunna waaba la dili gaadho u carar. Ina Maamo Malyuun ayaa Ceeri Gaabo caqabad ku noqday. Halkaa caqabad wuxuunba ahaa Ceeri Gaabo ku noqday ina Maamo Malyuun. Ina Maamo Malyuunna waa leeriyey ya, ina Maamo Malyuunna waa leeriyey adeer, oo isagu bilihii intii doorashadu soo dhaweydba hagaasu joogo, wax kalaba ma qaban. Mashruucii buu qaatay, wuxuu la tegay Ceerigaabo. Ceerigaabana maanta waa dad israacsan oo isku mida oo dhowr dhibaato loola tegay oo laysyiri magaalada ha gubato, qadcas ha la geliyo, ay ugu talagaleen, sababtoo ah waxaa la taargetgaraynaya meesha codka Wadani kasoo baxayo. Laakiin reer halkaa nin weyn baa hogaaminaya, waa tala ku nool ee laakiin ma aha adeer, waa dad waxna waa dadkan oo kale oo waa habqanka. Ceerigaabo waa tala ku nool, kama boodaan taladooda. Cuqaasha, salaadiinta, maayirkooda ayaa u taliya adeer, kaasay raaceen. Muuse aad sheegtee wuxuu siri ka rida waa arkayseen. Waxaasoo dhan wuxuu sameynayay inaan wuxuu ogaa inaan cod Kulmiye ka helay. Cod Kulmiyana lagama soo qaadayo Ceerigaabo. Ceerigaabo Wadani baa leh. Dadka cadaabta ka yaacay, dadka cadaabta ka yaacay baan lagu odhan karaa. Ma odhan karo xusbi baa ayaa dad tacabashadayoo dad ma odhan karo dadka cadaabta ka yaacay baa la odhan karaa. Wadani maanta dadka cadaabta ka yaacay baa soo saaree, xusbigu tala ma lahayn maanta. Baabuurtii dhaqdhaqaaqa loogu talagalay dadka jilicsan lagu ololayn lahaa ayaa afartii shantii bay la soo baxayaan galabnimo, shantii galabnimo bay la soo baxayaan. Oo shantii galabnimo yaa jooga meesha? Waa la xidhayaabe, yaa jooga adeer? Hala codeeyo, hala microphone baa waa isku gebigaba reer Wadan waa igu sawir.
Waa igu sawir weeye. Hadduu Cirra soo baxdo waa igu sawir, haddii kuwa ka hooseeya soo baxaan waa igu sawir, waxooda waa igu sawir mooyaane. Waxay ka go-an tahay oo waxaan kuri qadiyad hawshaa ugu jiraa ma jirto. Waa igu sawir. Marka waxaan leenahay igu sawirta xusbigan xumaa igu sawirtaa heedha waa igu sawire. Laakiin dadka maanta hadduu soo baxo u codeeyey, waxaan kuri dad cadaab ka soo yaaco meelay baxsadaan oo kale waayo weeye. Annaga runtii sheegin adeer, dad meel cadaab ka soo yaacay, cadaabtaasunbaa Muuse inbaa u keentay Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadani. Laakiin xusbi jilicsan weeyaan. Annagaa runtii sheegin, xusbi jilicsan oo tala xun oo gebigiisu nooc kalaa weeyaan, oo la helahayn, oo dadka aan ictiraam lahayn, oo la heliba maayo. Suudhan bay wada xidhanaysaa, suudhan inta wada xidhataabay baabuurtii dhaqdhaqaaqa loogu talay dadka xanuunsanaya, dadka goobaha laga heli laha. Hadday goobaha saa maray iyagaa gaadhiga loo ogoliyey goob kasta. Iminka bahali kayuga dheeraada 11-kii la gaadhay ee kayuyadu dheeraadeen ee 2000 istaageen iyo 10,000 iyo taagnaayeen. Mee xusbigii me adeer codka ma wuxuu ku lahaa 26-ka Juun iyo ku lahaa codkiisu xaggan u yaalay adeer. Ya markaa waxaanu leenahay waar dadka Cabdiraxmaan hadduu macaawa soo baxo, dad cadaab ka soo yaaco meel u baxaan oo kala waayey ayuunbaa codka unbaa bixiyay. Laakiin xusbigu tala ma lahayn. Igu sawir weeyi, waan coday, warqad yar baa la isku sawiray, igu sawir, gaadhi gaadhaa la kaxaysanaya, madaxweyne lagu soo buuqaya, intaasuu dabeetana hadhow waa gidaarka madaxa lagugu dhufanaya. Ya mee dadkii adeer, dadka kayuga taagan iyuu taagan kayuu ma Muuse loo tagay? Muuse deegaankiisi wuu habaystay, xitaa sanaad meelaha wax loo dhigay, codkiisi wuu habaysan yahay, laba isriixaysaa ma jiraan, waa la badiyey goobaha, waa la isku dhowdhoweeyey, kayuuba ma jiro. Ya waa la shaqeeyey. Imisadii baa la furay? Lixdii baa loo furay dadka subaxnimo, dhag dhag dhag, goob kasta bilaa cilad. Bahashan xun ee weyne sidaasna mamnuuc baabay ka ahayd meesha codka Muuse yaallo, mamnuuc bay ka ahayd. Ya mamnuuc bay ka ahayd. Wax Muuse haysto sidaa la leeyahay, meel sidaa la leeyahay Muuse ma jirto. Laakiin halkan inta lala yimi wixii baa lala yimi saa 11-kii la furay. Saa qofka waxaa la haysanayaa 5 saacadood baa la haysanaya qofka gala. Markii dambe la furayna qofka waxaa la haysanaya 5 saacadood, waayo bahal baa saa camal kale ma jirto. Hawshii loo soo samaystaa lagu fuliyey, 11-kiina waa la furay. Markaa waxaan leenahay codkaasi maaha wax saxa, waa dhac weeye baanu leenahay, waa dhac, waa dhac, waa dhac weeye. Ya markaa waxaan leenahay waar Ilaahay hadduu maanta dadka cadaabta ka soo yaacay ee meelay u baxaanoo kala waayey ayuunbaa xusbigaa Wadan maanta soo saaraysay Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu soo baxo oon codka dee baaqa waa horta halkan Gacan Libaax intii yareeda u codaysana, Maroodijeex intii u codaysana waa la jarjaraya, laakiin gobollada kale laga yaaba in la baxsadaan. Laakiin maamul ma laha Ceerigaaba haddii lala hadlo, maamul ma laha Berbere meel uu maamul ku leeyahay xusbigaasi. Baabuurtii iyagaaba wata. War ma idinkaa la idin siiyey dhaqdhaqaaqan? Maxaa loo bixiyey adeer? Dhaqdhaqaaqan maxaa loo bixiyey? Ma inuu Cira intuu meesha ku yimaado iyo kuwa la socday igu sawirtii, ma inta hoolka shaqaalaha yimaadaan ee wax saxeexaan ee hodheelada la tago oo dabeetna bahali la sordhigaaba codka miyaa la shaqaysanaya adeer? Dadku iyo kiyuga isku taageen, dadku iyo kiyuga isku taageen adeer, kiyuga yaa la isku taagay? Yaa xalayba dad baa seexday, dadkii xalay seexday halkaa ee qadiyaddu ka gonayd, aan quraacan, aan cashayn, aan biyo cabin, oon aan waxay haystaan ma jirin, ee siigada iyo bacadka taagna iyo u taagnaayeen. Ma Muuse u taagna? Muuse gebigiisa alaabtiisa way saarbe. Muuse waxa war waa niman dhisan wey. Bahashan waa niman dhisan oo dadkooda cuqdad ku beertay oo xumaan ka buuxiyey oo qofkuba waxaan ku yidhi ay ka go-an tahay. 11-ka baad sheegtee, waxaan ku yidhi dhammaan loo diiyay waa wada saraakiil dadka codaynay. Qofku markuu saa isku soo tago hore u gelaya, u baxaya, dhag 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 dhag. Qofka la caawinayo ka guddoomiyaha meesha u joogaaba u saxiixaya. Kumaa doonaysaa Muuse? Dhag, waa ku orag soco. Yaa doonaysaa Muuse? Waa guddoomiyihii. Meelba lala tegi maayo waxbaba. Ilaa umaad 10 jir ahaatid, umaad dhowriyo 10 jir ahaatid. Yaa markaad saa u soo gashid ayuu koranaya yaa doonaysaa?
Kulmiye soo maaha, soo madaxweynaha maaha. Dhag isagaa ku weydiinaya, kuboobay, isagaa ku ridaya meeshii. Dabeetana halkaasi Muuse dadkiisu halkaasi goobihiisu marayay, goobihiisu sidaasi u shaqaynayay. Yaa yidhi waa been? Been, been ma jirto, waa run, wallahi waa run. Ya 11-kii iyadoon gaadhin goobaha dad baa dadkii joogay dhameeyeen codkii oo la dhameeyey. Hal ciral oo dhinaca 26-ka Juun laga soo qaadayna ma jirto. Inta khaldantee codkii raacda madax suldaanka sharfan intii ugu codaysay hadalkiisa wadada cuqdadu ka buuxiye Muusoo wadad dee nin xun meeshu jooga dadkuna ma garanaysaa, oo la tusay ina wadanka laga qaadayo, oo la tusay ina Garxajisku dadka cunayo, oonay baxsanayn, la cunayo, laynayaan, waxbaa laga dhaadhiciyay dadka. Marka dad baa haysta Garxajiskuba hadday meesha yimaada inay bahalayiin, dad baa haysta. Ya ma garana dadkan de halkan ay jannada ee jannadana la isxaganay ka yimaadeen, ma garanayne. Meel dadku waxay la cabsiinaya, ya dadka la cabsiinaya waa noocma? Dadku waar isku mid baynu nahay, waar isku mid baynu nahay, waar siduu Muuse ninka madaxweynaha ayuunbaa madaxweyne meesha tegaya, Garxajis meesha ma tegayo. Cidna ma cunaan, cidna ma dilaan. Ya reerka waxaan leenahay oo ninkaasi cuqdada ka buuxiyey, waar cidna ma cunaan, cidna ma dilaan. Inkastaydaan dee macaawa anaa cod idin weydiisanayno maanta u codaysan Muuse, inkastoo Muuse u codaysan, haddana waxaan idin leenahay waar walaalo ehele baynu nahay. Waar hadduu Cira yimaado, Muusuu kaaga wanaagsanaanaya, Muusuu kaaga wacnaanaya, Muusuu kaaga wanaagsanaanaya, sababtoo ah Muuse waxna kuuma qaban, baqashaad ku jirtaa. Dhallinyarteenni buu qarribay, inamadeenni yaryaraabuu ka dhigay jiri, midiye sita, qoryo sita, baaskolo sita. 94-kii baa lagu celinaya waddanka. Eeg bal jiridu sameeye, eeg. Dowlad baynu samaysanay, maamul baynu samaysanay, wadan baynu ahayn, dad jecel baynu ahayn. Muxuu sameeyey Muuse? Muxuu sameeyey Muuse? Waa Muuse wuxuu sameeyey ma jirto. Lakin waxaan leenahay war Garxajis hadduu yimid, Cirraa madaxweyne noqonaya. Garxajis meesha iman maayo, iyagu qaadan maayaan. Kii shaqaynaya habarowla wuu shaqaynaya, qofkii meel joogana wuu joogaya, cid cid laga erayaa ma jirto. Shaqaalaha dowladdaad ku jirta ood ku jiraysa. Marka waxaan leenahay waar isdejiya, cuqdada iska ayuu idin geliyey Muuse, iyo waa laydin qabsanayaa, iyo waa laydin cunayaa, iyo shaqadaa laydin kariyay, iyo waxaan la shubayo Muuse shubaya iyo raxanta wata waa been weeye. Dowladda haddaad sidaa uga shaqaynaysaa uga shaqaynaysaa, Muuse kaaga ka shaqaynayo, Muuse kaaga wanaagsanaanaya, ka shaqaynayo Muuse kaaga wanaagsanaanaya. Cir ya Muuse kaaga wanaagsanaanaya, sababtoo ninkan meesha haysta waa mooryaan, wuxuu qaato mooyaane wuxuu waddankeena geliyey ma jirto. Waa tuug, waa tuug, tuug weeye. Tuuggaasaynu dhaafinayna adeer. Inagu tuug kaste waddankeenu tuug ma baahna, qof waxaynoo qabteen u baahana. Wadaynu doonaynaa, biyaynu doonaynaa, caafimaadbaynu doonaynaa, waxbarashaynu doonaynaa adeer, wadaynu doonaynaa adeer. Masiigoon baynu ku jirnaa ilaa 94-kii, masiigoon baynu marayna. Ya marka waxaan leenahay waar Muuse, Muuse xun kanaa dhaama miskiinka ee meelahan shaarka wendhigaya ee bilaa maamulka isaguna ee codkii maanta iska qarribay. Waxaan islahayn 500,000 meesha yaalla, 300,000 ha qaataan islahayn Ciro. Hadduu dadka biyaa u keenayo, baabuurtiibaa wada dhigteen. Igu sawir weeye, waa igu sawir, xusbi xuna igu wada sawir weeye. Anigu xusbiga waan ka soo horjeedaa, waa igu sawir weeye. Ya Ciroon bay daba yaaceen oo isku wada sawirayaan, suuleer bay xidhayeen. Cira igu sawir, kamaraddu kama baxsanayso. Ma Muusoo joogay qaaxaa? Sidii Muuse qaaxa uu joogay uu kamarad walba saa isku hortaagayay. Tabti waa reer Wadani, waa reer Wadani, waa balaayo. Xabad si xara kala jebin maayaan, haddana kamaradun bay saa isku hordhigayaan, kamarad saas bay isku hordhigayaan maasha. Ya kamaradun bay is hordhigayaan. Waa igu sawir. Baabuurtiiba wada kaxaysteen, meel ay tageen ma jirto, meel ay gaari ay leeyihiin uu marayay maanta lama arag. Baabuurtii iyagaa wada kaxaystay, intii dhaqdhaqaaqa loogu tagay iyagaa wada qaatay. Ya marka waxaan leenahay waar igu sawir looma baahna, laydinka adkaa Maroodijeex, laydinka adka. Waana ogtiin caawa waxa idinku dhacay. Ya halkii codku yaalla Maroodijeex bay ahayd, Maroodijeexna waa laydinkaga adkaa.
Xasan ado soo dhow.
Ururkaygu helay iyo ururada kale heleen oo dhan ba qoran halkan ku qoran oo saxiixaysa.
Kaa wuu soo baxaya, kaa maya, kaa wuu soo baxaya. Kaa wuxuu noqday ani horta ninkani maxaa horta maxaa kaa seenaadee qofkan maxaa ka sii horta kaa wuu soo baxayaa kaa ururada ururka loogu rajada weynaa ee soo baxaya waa kaa. Laakiin marka la eego Boorame waxa ku awood badanaa oo dadku waa codeynayeen xusbiga Hilaac la idhaa ee kii xumaaya eygaha watay Muse shaarka xidhi jiray odayga xumaaya doqonka ahaa. Laakiin dee ma garanayo anigu xusbi keliya ka soo baxaya Boorame ma garanayo, laakiin waa Muuse codeeya bunbuha farsamadu anigana urur igu soo saara oo adigu waxay ahayd un Muuse codeeya oo sarbeeban unbay ahayd, Muuse codeeya bay ahayd. Soo dhawow deganay.
Asalaamu calaykum.
Waan dhowey walaal Maxamed, maxaad haysaa? Dee ma dhaweyd muraara dilaac baad ahaydee.
Soo dhawow, haa, soo dhawow.
Bal warkana sii xagga Boorama ka waran, wax akhbaara?
Boorame dhibaatadiisu bay badnay, laakiin Balojex bay dhibaatadiisu badnay.
May, dhibaatada waan ogay, waxaan sheegaya xagga codadka tolow rajada laga filayo Boorama maxaa laga filanayaa?
Boorame waxa laga yaabaa inuu Cirra cod barta laga yaabaa.
Dee markaa waynu guulaysanay walaale, guusha waa horteena markaas.
Ururadana waxaa ku awood roon bahalku waxaa loo codeynayey Boorame Hilaac baa lagu codeynayey Hilaac.
Hilaac. Okay.
Laakiin ha UK ha maya wala kaarto badan baa jirtay. Xusbigan kale xusbi xumaa dhabaqa weeyaano dee dadka codayn laaba guryahooda bay ku noqdeenba. Marka Maroodijeex horta Maroodijeex waa laynaga adkaado, Maroodijeex cod badan Wadani kama helayo. Dee intii hadhaagii oo dhan iminka loo calaamadinayo kulli anigu waan qabaa in loo calaamadinayo codka dadkooda yimid, dadkii yimina ka noqdeen meesha ku soo hadhay. Iminka inan baa la weydiinayey meesha lagu yidhaahdo 26-ka Juun oo 300,000 bacooda bay 300 baa yaallay. Waxay tidhi intii ugu badnay dadku waa codeeyeen, adigu say u sheegaysa wax yaroo tobanna ahayn ayaa ka maqnaaday. Wadaday ka gonayd inay soo noqdo Maxda Muuse. Edebsane soo dhow.
Waar waan dhowahay, waan ku salaamay inaad maxaad la xanaaqsantay caawo kale, waxaa islaa wuu farxayaay.
Maya, waa faraxsanahay. Waxa dhiboo kalaa jirinba UK weli ma jirto. Ah, UK.
Maxamed, waa ku salaamay.
Soo dhawo walaala.
UK waan ku salaamay.
Edebsanay fiican. Ma waxaan la xanaaqin ba waxaa wadaan waa wax la xanaaqayay. Edebsanay.
Maya dee eeg, Hargeysa annaga iskale dee, reerkii lahaabaa ka codeeyay, maxaa khaldama nagula tartamaysa?
Maya Maxamedow, anigu beri horaan sheega siyaasadda meesha looga dan lahaa waxay ahayd Habar Jeclana inay xusbi hesho, Muusena soo noqdo.
UK walaa mid baa kugu daraya.
Ha.
Komishinku baabuurta dhaqaaqa in bay ugu talagaleen Wadani iyo Kulmiyihii saddexda xusbi.
Dee adigu ma doqon baan marka anigu kula tartamaya waa inaan digtoonay soo maa?
Waxay 150 nambar ayay soo koobiyeysteen.
War buug baa la qoray, inta qoondaynaysa way qorsheeyeen, buuggaasaa meel walba la geeyey, qofka magaciisa marka laga waa iska tag baa la dhahay.
Xitaa iminka goob dhan baa waxaa lagu qoray Ibrahim C E oo magaranaysaa dhammaan waxa meesha lagu soo qoray la dhigay sanaaduuqda dadkii loogu talagalay maba joogaanba. Meel khaldan baa sanaaduuq baa la iska dhigay meel khaldan.
Maxamedow, meel dheer baan kaala hadlaya. Siyaasadda meesha ka jirta waxay ahayd Habar Jeclana inay xusbi hesho, Muusena kursiga kusoo noqdo. Waana ku salaamaya.
Xusbiga horta Hilaac bahalkii kaha uu soo baxay oo waxaa loo badinayaa inuu xusbiga Wadani wuu dhacay horta isagu loo badinaya waa kaas, laakiin
Bal eeg Maxamedow, nin bolotikaala tahay, markaynu hoos u gudbno ujeedada meesha siyaasadda ka socotay waxay ahayd reerka Habar Jeclo xusbi inay helaan oo agayn Muuse bedelaan, Muusena soo noqdo comeback. Warkaygaas qor baan ku dhahay, meel ku qoro.
Maya, reerkaa horta mid ba reerkaas horta inay kaa inuu soo baxo way ka go'an tahay.
Waa tod eeg, kaa wuu soo baxayaa, laakiin muxuu qabanayaa? 7 years madaxweynaha bedelaya weeye.
Ee waa madaxweyne bedelay weeyaan bade waa loogu talagalaya. Ku soco markaa, ku soco.
Waa politica la soo ciyaaray weeyaan.
Ha, ku soco markaa.
Kursi dambe Isaaq ma qabanayo. Kursigan kursiga ku xiga waxa iskale Samaroon.
Oo yaa madaxweyne Samaroon waa markaa? Edebsina yaa madaxweyne oo ah?
Dee cidunbaa iyagunbaa isu dee cidda noqonaysa iyagaa soo sharaxanaya.
Edebsan baa madaxweyne u noqonaysa.
Yaa.
Edebsan baa u noqonaysa.
Edebsan baa noqonaysa maaha. Midda kale, Hillaac ma ka soo baxaya Boorama keliya? Waa mushkiladda taagane.
Hilaac waa eeg Maxamedow, nin siyaasi bata. Hilaac waa isdaad raacin, wax isdaad raacin la yirahdaa jira.
Codka lagu afgoynaya ah.
Isdaad raacin weeye, Muuse u codayo qarqarsoon weeyaan.
Saa weeyaan ha. Laakiin halkaa cod badan buu helay oo xusbigaas ururkaas helay. Reer Boorama wuxuu codeeyeen Hillaac. Waxa guddoomiyihii baa jiri codee golaha baarlamaanka labaad, Cali Xaamud Jibriil. Meeshuu galayba komishinku, meeshuu muraaqibiintuba waxanku dadka way cunayeenoo dad la iibsaday bay ahaayeen.
Maxamedow, warkayga caawa duub. Muuse come back again. Weligaa hay waraysan hadduu soo noqon waayo.
Oo walaa muxuu ku soo noqonayaa markaa?
Geesoo dhan buu haystaa de, wuxuu waa qorsheeyeenba, nimankana way qorsheeyeen.
Haye.
Way qorsheeyeen, way ka taxadareen, buug bay sameeyeen. Inta Hargeysa oo dhan isagaa Muuse haysta. Warkaygaa oga, way ogaan doontaa.
Waa de waa anaaba ku og dhammaan bareeg deegaanka sanaaduuqdii halku codadku de walaal marka la eegayo waa meeshu Hargamaroojec waa reero. Marka laga saaro carabka iyo codkooda halkaa iga dhig, laakiin codka Cirna meel buu yahay, ka Muusena meel buu yahay.
Ilka Casoo soo dhow.
Kii Muuse yaallay meeshiisa.
Maxamedow, waa ku salaamay Maxamedow.
Soo dhow walaal.
War bal muuri geli. Waa waaye.
Saa ugu dul dhufa sawirkaaga.
Maya Maxamed, oo idinka waxaa idinku dhacday ma taqaanaa? Waxaa la rabay inaad bahasha u diyaar garowdaan last gamekii.
Maxamedow, muuri saar.
Ku soco walaal.
Waxaan idinku dhaliilaynaa bahashu ciyaar waa gelin dambe.
Maxamedow, muuri geli, Muuri geli.
Bal haye, u kaadi aamus, haye.
Ciyaar waa gelin dambe, ma maqasho? Ciyaar waa gelin dambe. Waxaan idinku dhaliilayaa idinka xalay baa la rabay inaad ka tashataan waxaan dadka idin codaynaya goobihiina gargaarka ma maqashay? Gargaarka degdega.
Haa.
Gargaarka degdega oo weliba laba jibbaaran inaad samaysaan bay ahayd.
Salaamu calaykum.
Waay.
Wadankii waa guul buu taagan yahay, wadani wuu soo baxayaa, bariga oo dhan wadani waa looga codeeyey. Maroodi Jeexna hawshiisu waxa weeyaan dee weli codkii tiriska baa lagu jiraa.
Maya, Bari waa sax, bari magaalada Burco waa looga codeeyey, bari ciraa iskale.
Ukaadi walaal, walaal, Ukaadi walaal, ukaadi. Maxamedow, inaan degdegno maaha, dadku waa wada isbadaldoon, waxyaaba yar way iska jirjiraan, laakiin wadanku waa
Adigu xaggaad adigu ka soo warramaysaa?
Anigu wadankii ma joogo, Maraykan baan joogaa, Minnesota, laakiin warka xaqiiqda ma haya.
Haye, markaa Maroodi Jeex baynu taaganay. Maroodi Jeex maxaad warkiisa keenaysaa?
Maroodi Jeex sida dadka aan warkaa kaga hayo badideedu waxa weeyaan waa isbedel doon.
Maroodi Jeex.
Meelo yar yar oo xagga Kulmiye loo badinayo oo adigu dowladda loo tilmayo leeyahay waxa soo waa la
السلام عليكم.
Marka yaynaa ka degdegin baan leeyahay. Dadkan magacyada soo qaadanaya reer Somaliland iska dhigaya doonaya inay ka falaaqeeyana waxay ku habboon tahay inay qaranka u hambaliyeeyaan oo ay siyaasad
Nagada qaran lahaaneen qaran iyo waxaad ka sheekaysan karanayna deg soo dhawo Ilkacsow.
والسلام عليكم.
Nimanka afka duuban ee qoryaha sita maxay yihiin?
السلام.
Haa, soo maad arkin jabhaduu sameeyey?
Haa, oo weliba laga dhigay calankii Kulmiye, calankii Wadani afka loogu diray, maxaa khaldan?
Waa been weeye, waxa weeyaan wax waa Kulmiye.
Haa, nimanku waa jambal miidhan.
Haa, waa Kulmiye, soo maad arag?
Oo qoryaha baasuukayaashii wata.
Xaggaan soo maad arkin? Waa been weeye.
Dee Facebooka iminka saas u yaacayaan, waa yaabana, waxaa lagu leeyahay Wadani oo magaalada Hargeysa baasuukayaal wata.
Waa beentooda weeyaan, laakiin waxa weeyaan waa Kulmiyaa samaynaya waxana waa inamadii yaryaraaye ina Muuse ee sirdoonka leexsan la odhanayay kuwii weeyaan walaal Garxajis.
والسلام عليكم.
Calaykum salaam.
Waar anugu gobolka Burcaan joogaa in adeer ma garat. Reerkii aadaadka ugu kacsanaan jirtayna waan ahay, ma garat. Hawshii way dhammaatay gobolkii Burco. Iminka Burco gudihiisa cod wadan iyo mahaane cod kale maanaan arag. Waxa weeye deegaamada hoos yimaada ee ama waxa weeye dee Caynabude iminka Sool bay ka xisaabsan, Burcun bay hoos imanaysaa. Waxa lagu sheegayay waxay ahayd wadani uun. Meel kale oo anigu iminka ilaa iyo Waridaad iyo ilaa iyo Garadag iyo baan garaacay, magaranaysa, iyo ilaa iyo Ceerigaabo. Waxaa lagu sheegayey codka waxaa la lahaa waa wadani. Booramana waxaa loo badinayay wadani. Gelinkii dambe duhur markay gaadhay Boorama waxaa la wareegay wadani. Saakana Kulmiya haystay baa laygu yidhi. Intaan la hadlay qaar jooga Boorama oo yararo ardaya, waxay ugu yidhaahdeen duhurkii markii ay gaadhay isbeddel bay baashii samaysay, waxaa la wareegay wadani. Dee markaa nijisadu insha Allah bilbilaahi karin waxaa loola badinayaa xusbiga talada iminka ku soo biiraya ee doonaya isbedel doonka dalka badbaadinaya ayaa loo badinayaa.
Xagaa joogtaa adigu? Burco?
Anigu Burcaan ka codeeyay inaadeen. Dee markaa dalku isbedel doon buu doonayaa.
Goobaha Burco ka waraysa caynkee ahaayeen maanta?
Goobaha Burcadde marina Kaahin baa noo yimi oo waa lagu qayliyeba. Kowdhe dee waxay ahaayeen wada wadani.
Mise kormeeru ahaa?
Mee kormeeru ahaa marbuu soo dul maro mise ku qayliyeenba waxay ku qaylinayeen Habar Jeclay ahaayeen. Dee Octoobar buu noogu yimi. Ma goobaha?
Ayuu ka helayaa?
Gobolka ma degmada mise gobolka dee?